Daawadayaal, kiiskii Luul Sheekh Cabdicasiis weli waan ku raataagannahay. Waxaan ogay dilaagii arxanlaawaha ahaa ee xaaskiisa gubay ee baasiinka ku bilbilay in yacni ugu dambayn la geeyey maxkamadda racfaanka ayaa inoogu dambeysay. Bal wax yar aan dhegaysanay isagoo qiranaya dilka Luul Sheekh Cabdicasiis, haddana uu u saxayo oo uu ka celinayo garsooraha maxkamadda racfaanka.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudane guddoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibka laysi dul saaray oo laygu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Ku celi, maxaad tiri?
Waad dhegaysateen baan u malaynayaa, daawadayaal. Yacni Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey caadi buu u qiranayaa dilka xaaskiisa. Wuxuu yidhi: "Garsoore, waxaa laygu soo eedeeyey inaan xaaskayga gubay oo ehelkayga aan dulmay ayaa laygu soo eedeeyey, waxaana qirayaa taasi inaysan ahayn wax aan jirin." Markaasuu garsooraha u saxayaa taa, yacni inaysan ahayn wax aan jirin oo ay tahay wax jira ayaan caddaynayaa buu leeyahay. Yacni wuu qirtay. Garsooraha mar labaad ku celinayo, wuxuu rabaa inuu ka noqdo, si kale u yidhaahdo, si kale ayuuna u dhahay, laakiin marka hore wuu qirtay, marka hore wuu qirtay. Caddaymo ku filan ayay ku xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir. Horey, daawada, waxaan idinla wadaagnay maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda madaniga ah, weligeed qof dil, yacni dil ay ku xukuntay oo xukun dil ay ku riday weligii lama dilin, weligii lama dilin. Kan yacni Luul Sheekh Cabdicasiisna in ay dil ku xukuntay dilaageedii waxaa ku kalifay shacabka ayaa ku kalifay. Shacabow, idinka ayaa walaalayaal ku kalifay, annagaa ku kalifnay. Dadka baraha bulshada ka hadlaya ee caanka ah ee codkoodu meel fog uu gaadho ayaa ku khasbay booliska gobolka Banaadir inay Galmudug ka soo qabtaan. Maxkamadda gobolka Banaadirna sidoo kale dadkaasaa ku khasbay in xukun dil ah ay ku rido maxkamadda gobolka Banaadir Sayid Cali Macalin Daa'uud. Laakiin waxaa muuqata, yacni markii uu racfaanka ka qaatay maxkamadda gobolka Banaadir ee uu yimid maxkamadda racfaanka uu yimid, wuu qirtay. Mar labaad buu qiranayaa oo waad dhegaysateen Luul inuu isaga gubay. Marka yacni inaan ka hadlo caawa waxaa kalifay, waxay u qaateen qolyihii maxkamadda gobolka Banaadir, waxay u qaateen in yacni Luul Sheekh Cabdicasiis aan halmaanay. Habeenkii yacni saasaa loo guuraya. Looyaradii reerkiisa ay u qabteen, reer Xaji Salebaan, iyo garsoorayaashii, guddoomiyihii maxkamadda racfaanka, wixii oo dhan baa saa habeenkii isku dabamaraya. Habeenkii baa saa loo siqayaa, laaluushka la kala qaadanayo, waxaa socda qalqaalinta la qalqaalinaya garsoorayaasha, laaluushka, lacagta la kala cunayo, bidaaraha la kala qaadanayo, ma malayn kartid. Waxaasoo dhiba waxaa loo marayaa oo loo xusul duubayaa ninka dilaaga ee arxanlaawaha ah in ummadda lagu sii dhexdaayo oo yacni xukunka dilka ah ay maxkamadda racfaanka ka badbaadiso ayaa loo suxulduubayaa. Laakiin indheheennaa toosh la eg, waan la soconnaa maxkamadda gobolka Banaadir, waan maxkamadda racfaanka, waan idinla soconnaa. Indhihii aan ku haynay maxkamadda gobolka Banaadir iyo indhihii aan ku haynay taliyaha booliska macalin ninkii Macalin Daawuud ahaa, indhahaasaan idinku haynaa. Taliyaha gobolka Banaadir indhihii aan ku haynay ayaan idinku haynaa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa mar labaad in aad bilowdaan maqaallo hashtag lagu bilaabayo oo lagaga hadlayo Luul Sheekh Cabdicasiis waa inay cadaalad hesho, inaad bilowdaan weeye. Waayo odaygii Sheekh Cabdicasiis ahaa habeen iyo maalin ma seexdo, habeen iyo maalin ma seexdo. Ciyaalkeediina waad aragteen, xataa ciiddii soonkan soo dhaafnay carruurtii Luul Sheekh Cabdicasiis mayna ciidin, mayna ciidin, sababtoo ah yacni wax dhar u gada oo habeeya oo u dhaasha ayay waayeen. Taasaa keentay marka carruurtii Luul Sheekh Cabdicasiis inay ciiddii seegaan, taasaa keentay. Marka ninkii noocaas ahaa ee carruurta agoonta ah haddana rajeeyey ayaa la doonayaa in la sii daayo, ayaa la doonayaa in la sii daayo. Baryahanba yacni kiiskii reer Macalin Daawud Qoobey waxay ka faa'iidaysanayaan Qoslaaye iyo Maxamed Cabdi Qoone, raggii godkii Ikraan Tahliil lagu riday sheegay ee ganacsada Abukar Gaabax raggii dilay ee godkaa ku riday, kiiskooday ka faa'iidaysanayaan. Iyo sidoo kale dadkii maatada ahaa ee laga rariyey dabdamiska. Sheekadaa siyaasadaysan ayaa reer Xaaji Saleebaan kiiskii Sayid Cali arrin xiisadaasi dhex geliyeen, xiisadda ayay dhex geliyeen, xiisadaasayna rabaan inay uga faa'iidaystaan. Waxay doonayaan dilka Sayid Cali ay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay inay kaga badbaadiyaan dilka taliya Qoslaaye, inay ku xidhaan bay rabaan. Qoslaayena waxaan ognahay rag siyaasiyiina oo Habar Gidira inuu dabada la galay, oo Alcadaalo ugu horeeyo, Rooble ku jiro, Mahad Salaad, ninkii la baxay muxuu ahaa inamaka ay ku caayi jireen, dadkaasoo dhan buu dabada la galay. Marka waxay u muuqataa taliya Qoslaaye inaan la dili doonin, waxaana lagu xidhayaa taliyihii nabad sugidda Abgaal ee wiilka 16 jirkaa dili jiray. Ninkaaba lama soo qabanin, lamana diline, maxaa wiilashanada loo dilayaa oo tiirka loo geynayaa ayay beesha Habargidir taaganta. Marka xiisaddaa ayay rabaan beesha Saleebaan inay yacni ka faa'iidaystaan bay doonayaan, oo xiisaddaa taagan dadka xarumihii dowladda laga rarayo ee Habargidirta ah iyo sidoo kale nimanka Qoslaaye iyo Qoone ee la xukumay, kiiska iyo kiiska Sayid Cali ayay isku xidhayaan. Xiisadaasay ka faa'iidaysanayaanoo inay dhahaan bay doonayaan wiilkanaga lama tooganayo. Kiiskaasi waa kiis ciidan, Qoslaaye kiiskiisu waa kiis ciidan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qaaday. Ciidanka qalabka sida haddaad maqasheena, traffic xataa uu ku jiraa. Qalabka lagu sheegi waa qoryaha iyo dadka biraha lagu xidhay, bastooladaha la wataa qalab. Marka boolisku ciidamada qalabka siday ku jiraan. Sidaa daraaddeed baad u arkayseen in maxkamadda militariga ciidamada qalabka sida la geeyey Qoslaaye iyo Qoone. Sidaa daraaddeed ba uga soo muuqdeen. Marka waxay doonayaan in yacni kiis madani ah oo shibil oo shacab ah ayay ku rabaan inay ku xidhaan kiis yacni ciidan bay doonayaan inay ku xidhaan. Waxba iskama khusayaan. Ninkani kiiskiisu waa madani, waa civilian, xaaskiisiibuu gubay. Ciqaabta uu garsoorka siinaya in la marsiiye wey. Xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ay yacni ku xukuntay waa inuu maraa. Saasaana isagana u khayroon, ummaddana u khayroon. Waayo waxaan ognahay maalinkii Sayid Cali uu gubay xaaskiisa, dilalka qorshaysan iyo kuwa aan qorshaysnayn ee Xamar ka socda, dilalka yacni bulshada ka dhex socda, naagaha nimankooda gubaya, nimanka naagahooda midyaha ku dilaya, dadka la iska dilayo, aabe waalidkii dilay, arday macallinkiisii dilay, waxay noqdeen tusbax afka ka go'ay bay noqdeen. Taasna waxaa ugu wacan falkii foosha xumaa ee uu geystay Sayid Cali. Haddii markaaba laga hortegi lahaa oo waxa uu mudan yahay la marsiin lahaa, tiirka la geyn lahaa, waxaasoo dhiba mayna dhicin. Bulshada waxaasoo dhiba way ka badbaadi lahayd. Reerkan gabadhan Luuljasiira familkeeda iyo ehelkeedana way ku bogsan lahaayeenoo maanta yacni cuqdada iyo muxuu ahaye murugada haysa way ka bi'i lahayd. Marka waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, ishaan idinku haynaa, manaanan halmaamin mana duugoobin kiiska Luulsha Cabdicasiis. Ninkaana garsoorka ma weydaarin kartaan, ninkaa garsoorka ma weydaarin kartaan. Ninkaa haddii la sii daayo oo ummadda lagu sii daayo, berri gabadhii uu guursaday uu gubaya oo qalanaya, ama waalidkiibuu dilaya, ama hooyadiibuu dilaya, ama walaashiibuu dilaya. Marka ninkaasi sinaba looma badbaadin karo. Reerka ninkana sidan baa u roon, isagana yacni dembi dhaaf bay u noqonaysaa qisaasta. Ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkan Lulsha Cabdicasiisna way ku bogsanayaan. Marka daawadayaal, in ilaa ehelka Lulsha Cabdicasiis ay cadaalad ka helaan, carruurteedu ay cadaalad ka helaan, yacni qabiilkeeda ay cadaalad ka helaan, kama daalayno inaan ka hadalno kiiska Lulsha Cabdicasiis. Waayo waxaan ognahay corruptionka iyo dibindaabyada iyo habeen guuraha iyo wax isdabamarinta iyo musuqa ka socda maxkamadda racfaanka iyo beesha ninkan dhashay ay wadaan baan ognahay. Sidaa darteed baanan uga aamusaynin, sidaa darteed ayaanan uga aamusaynin. Marka inaan ka aamusno ma dhacayso. Luul waa inay cadaalad hesho, ehelkeedu waa inay cadaalad helaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ku farxaysaa. Marka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ha aragto, yacni ha ogaato, yacni inaan toosh ku hayno ha ogaato. Daawadayaal, muuqaalka like saar, commentiga ugu dhiirigeli. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.